Waa qisad ninka la yidhaahdo qisat Dulqarnayn. Dulqarnaynna Soomaali waxda ninka labada gees leh, oo marka la macnay ninkii labada geesa lagu macneeyaa. Sababta loogu magacaa loogu bixiyey ninkaana cidi garan mayso. Caliya bin Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu yidhi: kaana naasixan lilaah, ninkani nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u go'ay buu ahaa, dadkiisa dacwadda ku fidiya. Fadarabuuhu biqarnihi faqataluuh, koonahaasay dubba ay kaga dhufteen bud, way dileen. Qaala fa axyaahu Allah, ninkii buu haddana Ilaahay mar labaad soo noolaysiiyey. Fanaasaxa qawmah, reerkiisii buu ku noqday, dadkiisii buu ku noqday, dacwad buu ku fidiyey. Wuxuu yidhi fadarabuuhu, haddana koonaha kale ayay kaga dhufteen bud, way dileen. Fa sumiya Dulqarnayn, Ilaah baa haddana soo noolaysiiyey oo markaas siiyey sultaan iyo mulk. Qaar kale waxay ku tilmaamaan Dulqarnayn waxaa loogu bixiyey labada qaran qarniye, labada geesa adduunka ayuu gaadhay, almashriq waalmaghrib. Qaar waxay yidhaahdaan wuxuu xukumay Furs iyo Ruum, labada dowladood markaa dee ugu xoogga weynaa ee la tuhmayey ee lagu sheegayay super power, labadii buu xukumay bay yidhaahdaan. Saddex qiso ayuu markaa Ilaahay soo qaatay oo ku dhacay ninka. Ta ugu dambaysa ayaan doonayaa inaynu balyaro taataabanno. Ilaahay wuxuu yidhi: yas'aluunaka can Dulqarnayn. Marka hore Qurayshtii baa ka yaabtay Qur-aankan uu nebigu qururuxinayo, hadalkan quruxda badan, midhahan laysku daba taxay, ayagoo ahlbalaaqa iyo fasaaxa ah, ayagoo laga dambeeyo markay timaado gabayada iyo decaynka Carabida luqadeeda, ayuu ninka nebiga sala allahu calayhi wasalam qur'aan cajiiba, hadal cajiiba la yimi. Yuhuuddii bay doonteen, Yuhuuddii bay dhahdeen: bal ninkan nooga warrama nebiga isku sheegay. Qaaluu fasaluuhu can halaatin, saddex weydiiya. Rajulun taafa fi lard, nin adduunka soo maray, waa ninkan marka Dulqarnayn. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: yas'aluunaka can Dulqarnayn, waxay kaa waraysanayaan Nebi Maxamedow can Dulqarnayn. Saddex qiso ayuu markaa Ilaahay soo bandhigay. Mar walba Ilaahay wuxuu idhaahdaa huma atbaca sababa. Markuu qiso walba dhammeeyo, huma atbaca sababa ayuu ku bilaabaa qisadii kale, ta horena muqadimad u noqota ta dambana. Culammadii waxay dhahdeen: sababkani markaa waa maxay? Waxay idhahdeen waa cilmi. Ilaahay ninkan cilmi ayuu siiyey, wuxuu siiyey quwad, wuxuu siiyey askar, wuxuu siiyey military, wuxuu siiyey hub, wax walba ninkan wuu siiyey. Xataa idaa balaga bayna asaddayn, markuu laba buuro soo dhex taagay, labadii buurood wuxuu ugu yimi qowmun laa yakaaduuna yafqahuuna qawla, dad cid afgarata lala yahay oo af cajiiba ku hadlaya. Dulqarnaynna waxaa lagu yaqaanay meel waluu tago iyo cid waluu la dagaalamaba afkooda ayuu kula hadli jiray, laakiin qoladan cid u turjumtaa la waaye. Qoladii markaa maxay yidhahdeen? Qaaluu yaa Dalqarnayn, war Dulqarnaynow, ina Ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lard. Labadaa reer Ya'juuj wama'juuj waa dad mufsidiina. Ya'juuj wama'juujna waa dad ka mida durriyaddii Nebi Aadan calayhi salaatu wassalaam. Waxay nagaga duwan yihiin waa dad aad u tiro badan oo raxmaddu ay ku yar tahay, oo meel walay soo maraanba intay gacanta sidaa u mariyaan abaar iyo balambal iyo bayhoof kaga tegaya. Tiradooda waxay noo tilmaamaya xadiidka nebigu sala allahu calayhi wasalam laga soo wariyey, xadiid alqudsi ama xadiidka nebigu ka soo wariyey Ilaahay can rabbihi fii saxiixi Albukhaariyi wa Muslim. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, yowma alqiyaamaha ayuu odhanayaa: yaa Aadam, fayaquulu labayka wa sacdayk. Hee Ilaahayow, Fayaquula bacth bactha annaar, dadka ahla naarta ah ee cadaabta loogu talagalay soo ururi. Fayaquulu wamaa bacthu ahli nnaar, bacthu nnaar waa maxay? Dadka cadaabtaad ugu tala gashay waa ayo? Fayaquulu min kulli 1000 999 wa waaxidun fi ljanna. Wuxuu yidhi kunkiiba 999 ayaa cadaabta la gelinaya, mid baa ka badbaadaya. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam faxiinaidin yashiibu asagiir fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcal alwildaana shiiba. Halku Ilahay ka yidhi ilmaha yar baa ciraysanaya, gabadhii uurka lahayda ama wax sidena wixii ay siday way tuuraysaa. Watadacu kullu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wama hum bisukaara. Saxaabadii markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam qaala fashtadda calayhim alamr, way yaabeen. Faqaaluu yaa rasuula allah ayunaa daaka arajul, ninkaa badbaadaya yowma alqiyaamaha ee kunka ka badbaadaya, ilaa kunkiiba nin baa ka badbaadaya nebigu yidhi, ninkaas iyuu noqonaya oo yaa ila ummaddii Nebi Maxamed waxaa yidhi markaa kunkiiba qofka ka badbaadaya ummaddii, marka ninkaasi waa ayo? Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam bashiruu, war bishaaraysta buu yidhi, faina min ya'juuja wama'juuja 1000 wa minkum rajula. Yaajuuj yaajuuj 909 kunba ka mid, marka kun cadaabta galaba mid baa idinka cadaabta gelaya buu yidhi nebigu sala allahu aleyh. Marka tirada waa dad waalan. Ujeeddadii dadkii waxay ku yidhahdeen, dadkii Dulqarnayn waxay ku yidhahdeen yaa Dulqarnayn, yaa Dalqarnayn, noo warran bay yidhah. Way u warrameen, caynkaasaa jirta. Hal najcal laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda? Dulqarnaynow kharash ma ku siinaa bay idhaahdeen, wax ma ku siinaa, xoola ma ku siinaa, waayo ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lard, labada buurood dhexdooda qoladan ya'juuj wamaajuuj intay ka soo tallaabaan ayay khayraadka dadkaa qaataan. Dhallinyaradii inamadii yaryaraayee dee dhallinyarada haaya islahaa waddankiina difaacana way laayaan, hablaha inta ugu quruxda badanna way ka socdaanoo way ka qaataanoo way ka haystaan, qaarna way dilaan, raggiina way dilaan. Mufsiduuna fi lard buu yidhi. Laakiin xikmaddayba la yimaado dadkaasi eega, waxay yidhaahdeen aanu ku siina lacage, adugu maad naga ilaalin dadkaa oo maad naga celin. Waa nacasnimo, waa ayaan daro inuu dad dhan, shacab dhan inuu isku tiiriyo oo isku hadleeyo qof kale oo dibadda uga imanayo inuu mashaakilkooda u xalleeyo. Waa aad bay nacasnimo u tahay, aad iyo aad inaad sugtid, ama ha noqdo gaal, ama ha noqoto hay'aad khayriya, ama ha noqoto organisationno kale, inaad adugu aad tidhaahdid halkaasaan fadhiyaya, waxaan sugayaa intuu qof mashaakilkayga oo mashaakilka jaaliyadda iyo bulshada xallaynayo. Dee aad bay u xun tahay. Dulqarnayn markaa dadkii daris buu damcay inuu baro. Qaala maa makannii fiihi Rabbii khayrun, Ilaahay wuxuu i siiyey ayaa ka fadli badan oo ka khayr badan waxa ii sheegaysaan. Waatuu Nebi Sulaymaan markay Balqiis ay tidhi hadiyad baan u dirayaa, bal waxay kaga soo war helaan, ay war inooga soo war celiyaan baynu eeganaay, basuga. Qaala atmidduunanii bimaalin fama aataaniya allahu khayra mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Wuxuu war maan aniga lacag siinaysaan, maana xoola u baahan, tu Ilaahay isiiyey ayaa ka fadli badan. Dulqarnayn markaan wuxuu yidhi fa aciinuunii biquwa, war idinku icaawiya, aatuunii zubar alxadiid. Zubar alxadiid waa maxay marka? Waa biro xadiida. Labadii buurood ayuu Dulqarnayn raximahu llah labadii buurood dhexdoodii buu ka buuxiyey xadiid. Dadkii buu yidhi shaqeeya. Askartiisii umuu dirin oo muu odhanin lacagta isiiya, dahabka isiiya, deemanta isiiya, baatroolkiina isiiya.
Anaa idiin dhisaya, halka iga daawada, hadhowna markaan idinka tago waa idinkaasa isdabara. May, idinku wax qabsada buu yidhi, idinku ha laydinka helo, shaqaysta. Fa aciinuunii biquwa, war xooggiina igu caawiya, waxaan idiin diro ka soo baxa. Dariska aynu ka faa'iidnaa markaa waa maxay? Waxaynu ka faa'iidaynaa halkaa, haddii aynu doonayno inaynu bulshada Soomaaliyeed inaynu badbaadino oo ay meel gaadhaan, inaynu isku hadlayno educationka systemka ee waddanka jira ma aha, inaynu isku hadlayno caydhan waddankan uu bixiyo ma aha, inaynu isku hadlayno systemka waxaan la yidhaahdo court system ee caruurteena jeelka ku afuufaya ka buuxiyey ma aha. Waxaa loo baahan yahay, haddii la doonayo inay jaaliyaddu isku taagto lugaheeda, inay dadka ka mida jaaliyadda ee bulshada inay ayagu soo kacaan, ay wax u qabtaan. Inay idinku wax qabsataan ayaa loo baahan yahay. Inaad tidhaahdaan Sheekh Maxamed Rooble ama Sheekh Mustafe ama Sheekh Umal ama Sheekh Diril ama Sheekh Hebel ayaa noo imanayo, mashaakilkayga xallaynayo, raggan iyo dumarkan isfuraya, indawo u haya, dhallinyaradan lumay mid baa loogu yeedhi, wax u akhriyo, way hagaagi, oo dabadda aynu madad ka dalbanno. Xal ma aha, xal ma aha. Xalku waxa weeye inuu idinka yimaado idinka oo la yidhaahdo: war maxaa inoo tala ah, maxaa inoo tala?